بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، إن شاء الله تعالى waxaynu sii dhammaystiri doonaa ruknigii ku saabsanaa tartiibta. Waxaynu soo sheegnay qofkii tartiibta khilaafay, tartiibtii arkaanta isdhaafiyey, inay arrintaasi ama camdi noqonayso ama sahwi. Hadday haddaba camdi tahay, waxaynu kala qaadaynay waxa uu horumariyey inuu ficli yahay iyo inuu qowli yahay, rukni ficliya iyo rukni qowliya inuu yahay. Hadduu rukni ficliya yahay waxa uu soo hormariyey oo meel iyadoon meeshiisii la gaadhin uu sameeyey, waxaynu hadday camdi tahay salaaddii way ku buraysaa sidaa. Isagoon faatixadii aqriyin buu iska rukuucay, isagoon rukuucin buu iska sujuuday, isagoon sujuuddii labaad sujuudin buu iska kacay camdan, isagoo maaragtay arrintaa ula kasaya, salaaddu way buraysaa. Kii qowliga ahaa, arkaantii qowliga ahayd, adkaartii haday maaragtay tahay ataxiyaad, hadday tahay faatixadii la aqriyey, hadday tahay takbiiratulixraam, hadday tahay salaamtii, intaasiba waa arkaan qowliga. Arkaanta qowliga ah waxaynu u kala saaraynaa markaa salaan iyo waxaan salaan ahayn. Salaan hadday tahay oo salaantii uu soo qadimo, hadduu salaantii soo qadimo dee way ka buraysaa. Meel aan maaragtay salaantii iyadoon la gaarin hadduu assalaamu calaykum waraxmatullahi yidhahda si camdi ah oo ula kas ah, salaadaasi way buraysaa oo khitaab baa soo dhex galay aan ahayn dee waxa weeye kii la ogolaa, waa khitaab makhluuq. Khitaab makhluuqna salaadda inuu soo dhex gala lama ogola. Marka u dambaysa uun salaamta lagaga baxaye salaada khaatimada u ah unbaa la ogol yahay. Arkaantii kale ficliga qowliga ahayd marka faatixadii iyo ataxiyaadkii iyo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo iyagu salaad ma buriyaan. Haddaad meeshaa doonto geyso, ilan waa dikri ilaahay, waa xus ilaahay subxaanahu wa tacaala la xusayo. Markaa salaad kaa burin maayaan. Haddii aad adigoo sano jooga aad maaragtay waxa allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed tidhaahdo, dee nebigii baad ku salliday, waa uun muxuu ahaye xus ilaahay, wax markaa mushkilada ma laha. Laakiin waa laga fiican yahy, waa laga fiican yahy. Haddii qofkii isagiioo halkii uu ka atixiyaasan lahaa u fadhiyey faatixadii uu iska yar akhristo, maaragtay waxa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin, oo faatixadii uu akhriyo, waa qur'aano, waa dikri ilahi oo salaada ma jebiso. Haddaana ciyaarday ka ahayn qofka, hadday ciyaar ka tahay waa halkeeda. Laakiin haddii uu maaragtay qur-aankii iska macaansado oo camdiba ha ka ahaatee uu iska akhristo isagoo ku jira sujuud ku jira ama ku jira ataxiyaad ku jira, haddii uu faatixadii iska akhristo salaadu ka buri mayso, laakiin wax laga fiican yahay buu sameeyey oo rukniga qowliga in meeshiisii isagana loo daayo weeyaan, laakiin salaaddii burin maayo. Haddii haddaba sahwi uu yahay, sahwi haddii uu yahay taqdiimka iyo ta'khiirka uu sameeyey, kala horumarinta uu sameeyey hadday sahwi tahay oo kaa burinayay uu markaa sameeyey, ama ruknigaa ficligaa buu soo qadimay ama salaantii buu soo qadimay iyadoo ay sahwi ka tahay, waa inagii nidhi waxa weeye wixii laga tegey wixii ka dambeeyey waxba kama jiraan. Hadduu rukuucaha waxa laga tegay, hadduu sujuud ahaaba kii laga tegey intii ka dambeysay waxba kama jiraan, ilaa inta ama isagii loo noqonayo haddii la xasuusto weeyi, ama mid isagii lamid ah la samaynayo. Haddii markaa mid isagii lamid ah la sameeyo, kaasaa booskii buuxinaya. Inta markaa isaga ka dambaysaana ragcaddii hore unbay dhammaystir u tahay. Haddii uu xasuusto intaanu isagoo kale samayna, waxaa ku waajiba inuu u noqdo rukuucdii hadduu ka soo tegey, markuu sujuuday uu isxasuusto inuu iska sii socdo, is yidhahdo rukuucda dambe uunbaad iyadii ka dhigaya, iminka halkan ka sii wad, salaaddu way kaga buraysaa.
Waa inuu ku noqdo rukuucdii. Taas marka waa qaacidada guud weeyaan ee madhabku uu ku binaysan yahay xagga wixii sahwi ee dhaca. Waxaana loo cuskanayaa dee qofkani qiyaam saxa buu la yimid, faatixa saxana wuu la yimid, halkuu ka rukuuci lahaa buu sujuuday. Sujuuddaasi dee waa sax maaha oo meelaan meesheedii ahayn bay dhacday, laakiin faatixadii uu soo aqriyay iyo qiyaamkii uu soo istaagay dee sax bay ahaayeen, buri maayaan iyagu. Wixii saxda ah qalad dib ka yimid saxdii ma buriyo, qaladkii unbaa la sixi, deetana halkii saxdu ay ku joogtay ayaa laga sii qaaday. Walidaalika culamada madaahibtu waa isyar khilaaftay, laakiin madhabka Imaam Shaafici raximah allahu tacaala ayaa ugu macquulsan oo ugu dhow. Lidalika Imaam Axmed markii loo sheegay aad buu ula dhacay. Waxaa weeye intii saxda ahayd wax looga tagaa meeshan ma taallo, meeshaa doontaba mar haddaan isagii oo kala gaadhin wixii saxda ahaa dee sidiisii buu sax u yahay, wixii qaladka ahaa unbaa laga noqonaya. Haddii haddaba uu isogaado salaada aakhirkeedii buu ina yidhi musanifku, falow calima fii aakhiri salaatihi tarka sajdatin min aakhiratin sajada uma tashahad. Qaacidadaasaa lagu dabaqaya. Salaada aakhirkeedii ayuu sujuuddii u dambeysay ka tegey. Markuu sujuuddii hore ka soo kacay halkuu maaragtay dee sujuud labaad uga noqon lahaa ayuu iska atixiyaadsaday. Kadibna salaaddii hadduu doono uu ka baxay ama kama bixin, labadu waa isku mid weeye. Mar haddii aan waktigu dheer, hadduu intuu ka baxo dee masaajidkiiba ka baxo oo waktigu uu dheeraado, kaas salaaddii o dhan buu soo celinaya. Laakiin haddii aanu waktigu dheeraan ama ha ka baxa ama yaanu ka bixin waa isku mid. Wuu isxasuustay inay sujuudi ka dhiman tahay, dee way u saxsan tahay ilaa sujuuddii hore way u saxsan tahay. Inta ka dhimani waa un sujuuddii la fadhigiina waaba kan la yimid oo dee waaba kan fadhiyo atixiyaad u fadhiyey, juluus bayna sajdataynki ilaa halkaasuu ugu egyahay. Waxaa ka maqani markaa waa sujuud iyo wixii ka dambeeyey oo qaldan oo dee meesh booskiisii aan dhicin, sujuuddii unbuu u dhacaya, takbiiranaya una sujuuddii ayuunbuu u dhacaya. Kadibna wixii ka dambeeyey atixiyaad iyo salligii nebiga iyo salaamtii ayuu la imanaya, intii horena way u saxsantahay. Haddii laakiin sujuuddu uu ka tegay ay ahayd ragcaddii saddexaad, ragcaddii saddexaad hadday ahayd oo markii uu sujuuddii koowaad sujuuday halkuu sujuud labaad uga dhici lahaa inuu istaagay, xaaladdaa iyada ah waxaynu kala qaadaynaa, waxay manuu xasuusanina ragcaddii afraadda saasuu ku dhammaystay, deetana aakhira salaadkii ayuu isgartay sujuuddii saddexaad inuu ragcaddii saddexaad inuu sujuud keliya sujuuday. Xaaladdaa iyada ah waxaynu odhanaynaa sujuuddii ka maqnayd waxa booskeedii buuxisay sujuuddii koowaad ee ragcadda afraad, intii u dhaxaysayna laqwi bay ahayd oo wax meeshiisii meelaan ahayn dhacay buu ahaa. Sujuuddii labaadee uu sujuuday ragcaddan afraadna laqwi bay ahayd iyada lafteedu, waxaan meeshiisii dhicin. Markuu sujuuddaas sujuudo, sujuuddaasi waxay buuxinaysaa tii saddexaad. Dee ta saddexaad maxaa ku xigaya? Qiyaam, inuu istaago ayaa ku xigaysa. Markaa sujuuddan labaadee isagu tii afraad uu u waday, tii afraad sujuuddeedii labaadta u ahayd waa laqwi iyaduna waa waxba kama jiraan wey. Markaa markuu isxasuusto maxaa laga doonayaa uun? Inuu kaco, deetana ragcad dhamaystiran baa dee u dhimane, ila ragcad baa u dhiman inuu ragcaddii la yimaado. Markaa saasaa haddii sujuudda aad xasuusatay ay ragcaddii saddexaad noqotona ragcad lagugu yeelanaya, haddii ay tii afraad noqotona ragcad waxa weeye sujuud iyo intii ka dambayso loogu yeelanaya. Maxaa yeelay halkan ragcad saxan oo qaybi ka dhiman tahay baad haysata, faatixa soo saxan iyo qiyaam soo saxan iyo rukuuc soo saxan iyo sujuud koowaad oo saxan baad haysataa. Sujuuddii labaad iyo intii ka dambaysuun baa kaa maqan. Laakiin marka ay tii saddexaad kaa noqoto sujuudaad ka tagtay, dee tii afraad badankeedii waa kansal, hal sujuudoo laga qaato tii saddexaad lagu buuxiyey mooyaane inteedii kale waxba kama jiraan, deetana ragcad dhammaystiran ayaa lagugu yeelanaya. Waxaa kaloo marka aynu ka soo hadalnay qofkii markii uu sujuuddii labaad ka kacay ee uu istaagay isxasuustay inay sujuudi ka maqan tahay ama la baraarujiyo, deetana ogaaday inuu sujuuddii labaad ka tegey, miyuu fadhiisanayaa mise toos unbuu u sujuudayaana waynu ka hadalnay, iyadana waynu kala qaadnayo. Haddii sujuuddii hore markii uu ka soo kacay fadhi ugu xigay, fadhigaasi ama juluus bayna sajdateyn hawla niyoodo Ama jalsatul istiraaxa hore niyooda, waa un juluus salaadii ka mid ahaa ayaa ugu xigay, kadib buu kacay. Waxaynu leenahay juluuskii wuu kuu xasilay, fadhigii wuu kuu xasilay, waxa kaa maqani waa sujuuddii labaad uune toos u soo dhac adigoo takbiiranayo Allahu akbar ku sujuud. Haddii aanad fadhiisane markii aad sujuudda ka soo kacday uun aad toos u kacdayna, dee laba rukni baa kaa maqan. Ruknigii juluuskuna wuu kaa maqan yahay, ruknigii sujuuddii labaadna way kaa maqan tahay. Haddaba horta fadhiiso bilaa takbiir, waayo takbiirtii juluuska loogu tegayay horaad ula timid, laakiin qiyaam baad ku tagtay adigo, qiyaamkaasunbaa qalad ahaa, takbiirteediina waad la timid takbiirtii juluuska. Hadda fadhiiso un bilaa takbiir. Markaad fadhiisato oo tuma'niinadii la timaado kadib takbiiro oo dib u sujuud. Wuxuu yidhi markaa halkaasaa markaa intaasaa kulli sharxii inoogu dambeysay. Suurad kale ayuu markaa musanifku soo bilaabaya. Wuxuu yidhi aw fii aakhiri rubaaciyatin tarka sajdatayni aw halaaثin jahila maxallaha wajaba rakcataan. Waa tamriinaad ama tadriibaad saynu sheegnay qofka lagu tababarayo si aanu hadhowto hore mar kastoo uu sahwi ku yimaadaba uu u garan kara qaabka uu samaynayo. Aw tadakara yani aw calima, wuxuu ogaaday fii aakhiri rubaaciyatin, salaad afar ragcadooda aakhirkeedii, isagoo atixiyaadsanayaba ayuu wuxuu is ogaaday tarka sajdatayn, in laba sujuudood ka maqan yihiin oo uu ka tegey, aw halaaثin, ama saddex sujuudood inay ka maqan yihiin, kuwaasoo jahila maxallahaa, booskeedii aanu garanaynin. Saddex sujuudood inay ka maqan yihiin, laakiin saddexda aanu meesha ay dhaceen, ragcaddii koowaad bay ahaayeen iyo tii labaad, tii labaad iyo tii saddexaad, tii koowaad iyo tii saddexaad, ma garanayo meel ay ahaayeen, ma yaqaan. Laakiin saddex sujuudood ka maqan yihiin ama laba sujuudood ka maqan yihiin ayuu is og yahay. Ninkaa isaga ah wajaba ragcataani, laba ragcadood un baa lagu leeyahay, ama laba sujuudood ha noqdaan ama saddex ha noqdaan. Oo waxaa lagu dhaqmayaa ixtiyaadka. Labadan sujuudood isku ragcad ka dhigay maan, haddaynu isku ragcad ka dhigi lahayn ragcad qura un baa waajibi lahayd, laakiin isku ragcad kama dhigayna, sida ugu maaragtay waxa weeye aswa ah, sida ugu xun baynu ka soo qaadayna. Oo maalan labada sujuudood waxaynu ka soo qaadaynaa mid inay ragcaddii koowaad ahayd oo ragcaddii koowaad sujuudi ka maqnay. Maxaa buuxinaya marka? Ragcaddii labaad sujuuddeeda hore ayaa buuxinaysa. Ta labaadna inuu labadii sujuudoodba la yimid baynu ka soo qaadayna. Marka sujuuddeeda hore tii koowaad bay buuxinaysa, inteeda kalena waa tuuris, maca sujuuddeedan dambe iyo rukuucdeedii iyo qiyaamkeedii waxba kama jiraan wey. Tii saddexaadna waxaynu ka soo qaadaynaa inuu iyadana ka tegey sujuud, deetana iyadana maxaa buuxinaya? Tii afraad baa buuxinaysa. Tii afraad inteedii kalena maxay noqonaysaa iyaduna? Waxba kama jiraan bay noqonaysaa, laqwi bay noqonaysaa. Dee markaa ninkaa maxaa u xasilay? Laba ragcadood, ilan laba waynagan ka tuurnay, laba un baa u xasilay. Marka maxaa lagu leeyahay? Laba ragcadood baa lagu leeyahay. Saddex sujuudood hadday tahayna waa saasoo kale uuno laba ragcadood wax ka badani waajibi maayaan, meeshaa doontaba geli hadaad saddex sujuudood xataa ka dhigto. Waayo sujuuddii saddexaad ama waxay geli ragcadaha aynu tuurnay oo sujuudahan de iyo maara intan aynu isla tuurnay bay ka mid tahay oo tirsasho kolka horeba may lahayn, ama waxay geli labadan ragcadood aynu tirsannay oo haddii ay kuwaa gashana dee tan kale tan aynu tuurayno labadeedii wada tuuri mayne, labadeedii baynu qaadanayna aynu ku buuxinayna. Markaa mar walba laba ragcadood ayaa u buuxsamay. Waxaa la doonaya waxoogaa maskaxda aad ka shaqaysiisid hadhowto markaad kuwan kaga shaqaysid, hadhow marka sahwiga uu kugu yimaado si fiican ayaad uga soo baxaysa. Aw arbacin wain tadakara fii aakhiri rubaaciyati, salaad afar ragcadooda aakhirkeedii haddii uu xasuusto tarka arbacin, yani afar sujuudood inuu ka tegey, afar sujuudood inay ka maqan yihiin buu isogaaday, isagiioo ragcaddii dambe atixiyaadsanayo oo maarata afartii ragcadood way kuu dhamaadeen leh, ayaa wuxuu xasuustay in muxuu ahaayey afar sujuudood ka maqan yihiin. Fasajdatun uma ragcataan. Ninkaa isaga waxaa lagu leeyahay hal sujuud buu horta sujuudi, sidaa u fadhiyo hal sujuud buu horta u dhici, markaasuu haddana ka soo kici oo iska atixiyaadsani.
Laba ragcadoodoo dambe ayuu u kacaya. Isagana haddaynu ka soo qaadno tii koobaad inuu mid ka tegey, inuu tii koobaad mid ka tegey haddaynu ka soo qaadno, tii labaad baa buuxinaysa, inteedii kalena tuuris bay noqonaysa. Haddaynu ka dhigno labadiiba iyada uu samey, haddaynu dhahno mid unbuu taa labaad ula yimid. Tii labaad waa inaynu nidhaahno iyadana ama mid buu hal sujuud buu kala yimid ama labadiiba uu ka tegey. Haddaynu dhahno mid buu kala yimid, tii saddexaad baan ujeeda, tii labaad wanagan tii hore ku buuxinay tuurnay. Tii saddexaad haddaynu dhahno laba sujuudood buu labadeeda sujuudoodba wuu la yimid, dee afartii ma dhammaystirmayaan oo tii labaadna laba baa inoogu harsan, halkii horena tii koobaad buu mid ka tegey baynu nidhi. Marka tii koobaad hadduu mid ka tago aad tirahda tii labaad labadiiba wuu la yimid, waa inaad tidhahdid tii saddexaad ama mid buu ka tegey ama labadeediiba uu ka tegey. Marka hadduu mid ka tago, inuu mid ka tagaa ma soconayso oo dee tii afraadna waxay noqonaysaa inaan labadiiba way ka maqan yihiin. Mid hadday ka maqan tahay xabadna uu la yimid, tii afraad waa inaynu nidhaahno labadiiba way maqan yihiin, si ay afar noqdaan waxa maqani. Tii koobaad oo xabadi ka maqan tahay iyo tii saddexaad oo xabadi ka maqan tahay, afartii da labaa dhiman soo maaha, labadiiba waxay ka maqnaanayaan ta afraad. Marka ninkaa waxaa u xasilay ragcaddii koowaad oo tii labaad aynu ku buuxinay, ragcaddii saddexaad oo sujuud keliya uu haysto oo wax lagu buuxiye aan lahayn. Ilan ragcaddii afraad waa inuu dhahan labadiiba way ka maqan yihiin si afar sujuudood u maqnaadaan. Marka maadaama tii saddexaad wax lagu buuxiye aan lahayn, tii saddexaad maxaa ka dhiman? Sujuud keliyaa ka dhiman, sujuuddii buu dhacaya. Kolkuu sujuuddii dhaco ee uu soo kaco waa atixiyaadsan, ilan laba ragcadood baa u xasilay, kadibna laba sujuudood ayuu la iman. Haddaad si kale u dhigto oo tidhahdo mayana waxaan ka soo qaadaya tii koowaad inuu laba ka tegey, tii labaadna uu labadii sujuudoodba la yimid, labadaa waxaynu odhanaynaa tii koowaad bay buuxinayaan. Haddaad markaa tidhahda tii saddexaadna mid buu ka tegey, tii afraadna mid buu ka tegey, ama aad tidhahda tii saddexaad labadiiba wuu ka tegey, tii afraadna labadiiba wuu la yimid, laba ragcadood baa u xasili lahaa. Laba ragcadood ayaa u xasili lahaa, waxaa ku waajibi lahaa laba ragcadood oo dambe. Markaa dee keebaa ixtiyaad ah, keebaa xayndaabasho badan in la yidhaahdo waxa weeya sidii hore suuradii hore loo dhigo dee tiro sujuud iyo laba ragcadood lagu yeesho iyo in laba ragcadood un lagu yeesho. Waxaynu leenahay alaslu cadamu alficl. Sida waxaan salaadan way kugu wada waajibtay, markaa halka ugu hooseysa laga soo qaaday, halka ugu hooseysa suuragali waa in ninkaasi ragcaddii koobaad sujuudi ka maqnayd, tii labaadna aanay waxba ka maqnayn, tii saddexaadna ay midi ka maqnayd, tii afraadna marka ay labaduba ka maqnaayeen. Deetana waxaa lagu yeelanayaa hal sujuudood iyo laba ragcadood. Fasajdatun uma rakcataan aw sittin, haddiiba uu lix xasuusto say markaa cafwan, aw khamsin aw sittin, haddii uu xasuusto in shan sujuudood ka maqan yihiin ama lix sujuudood ka maqan yihiin, kaana fa halaau, saddex ragcadood baa kaa ku waajibay. Isagana qaabkii u soo xisaabi maaragtay waxa weeye waa idiin imanaysa. Aw sabcin, toddoba inay ka maqnaayeen buu ogaaday, fa sajdatun uma halaau, saddex sujuudood baa ku waajibi kadib, waxaan jeedaa hal sujuud baa ku waajibi, haddana saddex ragcadood. Haddii ay sideeduba ka maqan yihiin, afartii ragcadood afar sujuudood baa ku jira, sideediiba hadday ka maqan yihiin maxaa ku waajibaya? Mabuu sujuudayn show ninkani, ama wuu sujuudaye laakiin sidaasuu ahaa. Waa innaga inagii soo sheegnay haddii qofka wejigu u qarsoon yahay madhabka dee sujuudi uma asixin, sabab maaha sidanuu iska ahaa intiiba markaa saasuu ku sujuudayey. Markuu atixiyaadsanaya ayuuma wuxuu ogaaday inaanu baashi iskaba qaadin. Maxaa ka maqan ninka? Sideed sujuudood baa ka maqan ninkaasi. Way dhacdaa, haa way dhacdaa inuu soo cumaamadiisii dee maaragtay ama maaragtay wejiga ku soo rido, way dhacaysa. Markaa ninkaasi muxuu samaynaya? Qaacidadeeni ku dabaqo maxaynu dhahnaa, muxuu samaynayaa uun? Laba sujuudood, laba sujuudood buu u dhacaya, wax alla wixii ka dhamina waa ka kac weeyaan. Ila ragcaddii koowaad baan weli buuxin be, Soo ma ragcaddii koowaad weli ma buuxda dee, maxaa ka maqan? Sujuudihii baa ka maqan. Inta ragcaddii koowaad dhiman tahay ragcad kale iman mayso. Marka ninkaa isagii wuxuu samaynayaa laba jeer buu sujuudaya, intuu baashii iska qaado ayuu laba jeer sujuudaya, kadibna wuu kacaya, ragcaddii labaad ayuu la imanaya. Waayahay, walaa yukra. Marka halkan wuxuu ka gelayaa makruuhaadkii salaada iyo mustaxabaat aan hore loo soo sheegin. Walaa yukrahu, salaada dhexdeeda lama karaahiyeysto takhmiidu caynayhi, qofku inuu labadiisii indhood uu isku qabto lama karaahiyeysto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan in indhihiisa uu u tuuri jiray halka, yani uu eegi jiray halka uu ku sujuudayo. Saasaa markaa fiican sida inoo soo socota sheekhu uu sheegi doono. Hase haatee hadduu qofku indhaha isku qabto, dee nahyi kuma soo aroorin sheegaya inaan indhaha laysku qaban. Sidaa daraaddeed makruuh ma aha in lam yakhaf dararan, haddaanu dhibaato ka baqanayn, mas iyo dee balaaya inay ku timaada haddii aanu ka baqanaynin oo meel la cabsanaya haddii aanu joogin, inuu indhaha isku qabtaa mushkilad male. Bale waxaaba Imaam Nawawi iyo keyrkii ay yidhaahdeen haddii ay khushuucdu sidaa ugu xasilayso oo haddii uu indhaha kala hayana aanu khushuucayna uu mashquulayo, haddii indhaha uu isku qabtana khushuucdii waxa uu ilaashanayo ha isku qabto. Maxaa yeele khushuucdu salaada waxay kaga taallaa meel adag, ajriga iyo thawaabka laga helayana qeyb weyn bay ka tahay. Marka haddii khushuuc la'aan iyo indhihii oo kala hayo iyo khushuuc maarata inuu khushuuco indhihiina uu isku qabto, ay labadaasi maarata waxa weye labadaa mid ahaan ay noqoto, ha isku qabto, ha khushuuc. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa idaamatu nadari maxalli sujuudin, inuu qofku joogteeyo inuu fiiriyo oo uu indhihiisa uu maaragtay waxa weeyaan ku tuuro ama uu maaragtay eego halka uu ku sujuudayo, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. In markaa qofku uu kolba dhinacyada eego iyo gidaarada iyo in maaragtay daadaawado waxaa ka wanaagsan oo khushuucdiina ay keensanaysaa nebiga calayhi salatu sunnadiisiina ah inuu qofku halka uu ku sujuudsan yahay, halka uu ku sujuudayo, in araggiisu uu ku gaabnaado. Wa khushuucun, waxaa kale oo la sunneeyaa khushuucdii, inuu qofku khushuuco marka uu tukanayo waa sunne, waajib ma aha. Imaam Alghazaali raximah allahu tacaala ayaa waajibiyey baa, laakiin culamada kale may waajibinin oo khushuucdu waajib ma aha. Dee khushuucdii lagu waajibi lahayd dee salaadiba inooma asaxdeen. Warka waxa weeyaan dadku adduunyadoodii iskaga mashquulsan yihiin oo salaaddii lagu jiro. Marka khushuucdu waajib ma aha, laakiin inay salaadii khushuuc la'aantu ay thawaab tirtaa dhici karta. Way kala duwan tahay, salaaddu way asaxday iyo waa la aqbalay waa kala laba. Camalkani wuu asaxay iyo wuu aqbalay waa kala laba. Wuu asaxay marka lagu leeyahay yani waajibkii wuu kaa dhacay weeyaan, laakiin waa la aqbalay, Ilaahay agtiisa waxbaad ku helaysaa wey. Marka dad badanoo salaaddu ay ka asaxaysaa jirta laakiin aan laga aqbalaynin, oo axaadiista dadka qaarkood ay ku soo aroortay lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman oo kale maalan, 40 maalmood salaad lagama aqbalo. Macnaheedu mama tukanaya? Ma wuu tukanaya. Ma asaxaysaa salaadaas? Way asaxaysaa, laakiin waa la aqbalay iyo waxa kala duwan. Way asaxday, waxaan wuu asaxay yani lama laha waajibkii wuu ku saaran yahay, qalaa lagu leeyahay lama laha oo qallihii wuu kaga dhacaya. Way asaxday macnaheedu waa saas. Marka lagu leeyahay waxaan wuu asaxay, macnaheedu waxa qofkii qalla laguma leh, laakiin waa la aqbalaydu way ka xeel dheer tahayoo yani wax Ilaahay inamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, wixii marka la aqbalo qofku abaalmarin iyo thawaab iyo ajri buu Ilaahay subxaanahu watacaala kaga helaya. Salaadina markaa waajibkii unbay kaa ridaysaa oo hadhow tole maxaad u tukan weyda lagu odhan maayo, laakiin wax abaalmarina kuma helaysid. Salaadna dee abaalmarin iyo ajri iyo thawaab iyo miisaan culus ayaad ku helaysa. Haddaba khushuucdii waa sunna. Khushuucdu waa maxay? Waa xuduuru alqalbi wa sukuunu aljawaarix, in qofka qalbigiisu uu xaadir ahaado oo salaadan uu tukanayo uu u fiirfiirsanayo oo qalbigiisu xaadir ku yahay, qur-aanku akhriyayo xaadir ku yahay, adkaarta uu akhriyayo, dikriga uu Ilaahay xusayo uu xaadir ku yahay, ducada uu Ilaahay baryayo, waxa uu Ilaahay weydiisanayo uu xaadir qalbigiisii yahay oo qalbigiisii uu joogo.
Xubnihiisiina in aanay maaragtay ay maaragtay sukuun, in xasiloon yihiin oo aanay halkan xoqo iyo waxa weeyaan kolba gacanta dhaqaaji iyo kolba dhinac eeg iyo hawshaasina waa inaanay jirin. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa cidiyaha uun sidaada haya intii maaragtay salaada lagu jiray, ama maaragtay waxa weeye kolba dhinac xoqanaya, ama cumaamadda kolba cumaamadda dhinac ka rogaya. Qofkaasi markaa khushuucdii waxa weeye way seegantay. Khushuucdii sideeduba waxa weeye waa deganaansho. Khashacat alaswaat, yani way aamustay weeyaan, way degtay. Waa in markaa deganaansho la helo, marka qalbigiina uu xaadir ahaado, xubnihiina ay degan yihiin. Aslanbana waaba waajib dee salaadda xarakaadka faraha badan la iska ilaaliyo. Salaadda waxyaalaha buriya xarakaadka badan baa kamid a, sida inoo iman doonto. Ee xarakaadkan aynu leenahay ha laga xasilo waa kuwii aan salaada burinayne kaba yaraa weeyaan, dhaqdhaqaaqii yaraa in la iska ilaaliyo weeyaan. Wa tadabburu qiraa'atin wa dikrin, waxaa kaloo la sunneeyaa inuu qofku u fiirfiirsado qiraa'ada uu aqriyayo, qur-aanka uu aqriyayo iyo dikriga uu aqriyayo macnayaashooda inuu dhuuxo oo u fiirfiirsado, iyadana waa la sunneeya. Wa dukhuulu salaatihi, qofku salaaddii inuu ku galo binashaatin, si firfircooniyi ku jirto ayaa la sunneeya, oo isagoo caajis ah aanu salaadda ku gelin, salaadda si firfircooniya uu ku galo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta ayaa wuxuu ku sifeeyey waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Waxay soo kacaan salaadda, haddayba u soo kacaan weeyi, markay salaadda u soo kacaan waxay soo kacayaan iyagiyo caajis ah. Munaafiqiintu ila wixii ma aaminsana, salaaddii ma aaminsano, ma rumaysna, laakiin intana ilaalinayaan kurka laga gooyo ayay ilaalinayaan, oo dee maaragtay waxa weeye inta gaalnimadoodii la fahmo la dilo ama maaragtay waxa weeyaan xuduuddii lagu oogo bay ka baqanayaan. Taasunbaa ku kalifaysay, ma aaminsana. Dee waxaanad aaminsanayn markaad samaynaysana dee waxa weeye u jajabnaan maysi. Haddaba munaafiqiintii hala khilaafo oo si markaa waxa weeye firfircooni ku jirto salaadda ha loogu soo kaco. Wa faraaqi qalbin, iyo qalbigii oo faaruq ah salaadda ha loogu soo kaco, adigoo mashquulsan oo hawle kugu buuqsan yihiin oo wax kugu kacsan yihiin oo iska dhammaystiri karaya, iska dhammaystiro, deetana marka aad maskaxdu ku degto salaadda u soo kac si aad khushuucdii iyo hawshii u hesho. Laakiin adigoo gaajaysanoo cuntadii halkan kuu taallo ama suuliba u baahan oo maaragtay qalbigaaga ama cadhaysanba maaragtay maskaxdaadiiba ay kacsan tahay, iska yersug salaada maaragtay waxa weye khushuucdeedu sidaa inay kugu seegta ayaa laga yaabaa. Wa qabdun, waxaa kale oo la sunneeyaa qabasho biyamiinin, gacanta midig lagu qabto kuuca yasaarin, gacanta bidix halkaa ay ku kala baxayaan kafka iyo dhudhunku. Kuuc waxa weeye waa suulka laftiisa, laftan buuran ee suulka ka dambaysa ayaa kuuc la yidhaahda. Halkana kursuuc baa la yidhaahda. Ka buuranee maaragtay lugta halkeedan oo kale ahna buuc baa la yidhaahda. Haddaba kuucaasi inuu iyo qayb markaa ka mid ah rusqigii, rusqiguna waa mifsalka weeyi, kursuucna waa lafta. Haddaba mifsalkaa muxuu rusqiga ee kala saaraya kafka iyo dhudhunka iyo kuuca soo ah muxuu ahaaye laftaasi suulka ka dambaysa, inahaas insaa loo wada qabto iyaa la sunneeya. Marka waa juz min alkuuc waa juz min asaacid, xataa dhudhunka laftiisa dee gacantii qayb bay ka gaaraysaa, iyo rusqigii oo mifsalkii halkii maaragtay laabatadii ah, intaas in markaa gacanta sidaa loogu qabto iyaa la sunneeya. Waxaa kaloo markaa axaadiista ku soo aroortay inba sidaa loo fidiyey aan la qabanna, iyaduna way soo aroortay. In sidan loo qabtaana way soo aroortay. Wa qabdun, markaa in la qabto markii la taagan yahay weeyaan, fii qiyaamin aw bedelihi buu shaarixu ku odhanaya. Marka aad taagan tahay ayaa taa la imanaysaa, ama dee marka aad maxalulqiyaamkii joogto fadhiba ku tuko. Haddaad fadhi ku tukanayso meeshii maxalulqiyaamka ahayd, waktigii maarata halkii la sare jooga ay ahayd, marka aad joogto ayaad adiguna aad fadhididba ee sidaas aad u qabsanaysaayo aad la imanaysaa. Marka waa qiyaamka hore ka horeeya rukuucda, qiyaamka rukuucda ka horeeya weeyaan. Qiyaamka rukuucda ka dambeeya ee ictidaalka ee marka qofku uu ka soo kaco Ictidaalka musanifka sheekha Zakariya Alansaari kutubtiisa kitaab ka mid oo la yidhahdo Algurar Albahiya fi sharxi Albahja Alwardiya, isaga laftiisu wuxuu markaa ku tegey in markii rukuucda laga soo kacana in halkaasi lagu soo celinayo, iyada lafteeda ay sunnuhu sidaa tahay, laakiin kutubtiisa intooda kale oo kani ka mid yahay kuma darin, kuma uu darin. Saasaana madhabka markaa u muctamad in rukuucda markii laga soo kaco aan halkan la qabsanaynin, gacmaha la iska sii daynayo ayaa madhabka muctamad u ah. Wa qabdun, qabasho, biyamiinin, gacanta midig lagu qabto, kuuca yasaarin, bidixda kuuceeda ama maaragtay lafteedaasi ka dambaynaysa suulka iyo halkaa laabatada lafteeda iyo dhudhunkii wax ka mid ah. Marka waa halkaa muddaas maarata saa loo qabto. Halkee la dhigayaa? Taxta sadrihi, labadii gacmood oo saa isu haysta ayaa waxa uu dhigayaa laabtiisa meel ka yar hooseysa, laabtiisa uun meel markaa laabtii markay tan tahay halkaa yar hoosteeda ayaa qofkii uu marka waxa weeyaan ha aduu labada naas in yar uun hoostooda, labada naas waa laabtii bay ku waxaa kolley xadiis calaa sadrihi inuu laabtiisa dul saaray nabiga alay slam xadiis waa laga soo wariyey uu dacfi ku jiro. Culamada qaarkoodna asaanidiisa waxbay isu geegeeyaan oo ay xasan ay kaga dhigaan, laakiin culamadii madaahibtu Shaafici baa ugu meel sarreeyo oo wuxuu yidhi halkaa laabta hoosteeda taxta sadri ha la dhigo. Shaafici baa ugu sarreeyo halkaa. Qolyihii kale halkan hoose ee muxuu ahay xudunta dusheeda iyo korkeeda ayay hoosteeda iyo ayay joogaan madaahibtii kale. Marka Shaafici baa ugu soo kacay oo halkaasuu isagu, marka in halkaa la sii gaadhsiiyo dee waxa weye madaahibtii oo dhanba inay ka baxaysaad moodaa. Wa qabdun, qabasho, biyamiinin, gacantii midig lagu qabto, kuuca yasaarin, bidixda kuuceedii, taxta sadrihi, iyadoo labadiiba la dhigayo halkaa laabta ama shafka hoosteeda. Wa dikrun, waxaa la sunneeyaa alla xus, wa ducaaun, iyo alla baryid, bacdaha, salaada dabadeed. Salaaddii markay dhammaato inuu qofki Ilaahay xuso, astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, ama muxuu ahaaye subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, 33kii adkaartii soo aroortay oo dhan ayaa la sunneeya. Adkaartii soo aroortay oo dhan ayaa la sunneeya. Waxaa kaloo la sunneeyaa inuu qofku ducaysto markii salaadii uu tukado, khaasatan salaadihii faralka ahaayoo kale inuu qofkii ducaysto ayaa iyadana la sunneeya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu ducaai asmac, duco teebaa loogu aqbali og yahay, wuxuu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam fii jawfi alleyl iyo dubur asalawaat almaktuubaat, inuu qofku ducaysto habeenka bartankiisa, habeenka gudihiisa iyo salaadaha gadaashooda inuu ducaysto, dubur asalawaat almaktuubaat, salaadaha faralka ah gadaashooda inuu qofku ducaysto ayaa ah ducada loogu aqbali og yahay. Xadiidkana maaragtay cala alaqal waa xasan weeyi sanadkiisu. Marka waa sunne marka inuu qofkii ducaysto waa sunne. Culamada qaarkood oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kolle cid ka horreysa anigu ma arkin ayaa dubura salawaadkaa wuxuu ku xambaaray intaan weli haddaa assalaamu calaykum la odhan, intaan assalaamu calaykum la odhanin weeyaan buu yidhi oo duburu salaati minhu. Laakiin qowlkaasi waa qowl daciif oo axaadiistii dubura salawaat ku soo aroortay dee qaar badan baa la isla ogol yahay inay salaadda kadib tahayoo tusabixuuna wataxmaduuna watukabiruuna dubura kuli salaatin 33, 33 baad allahu akbar iyo subxana allah iyo alxamdulillah odhanaysaan salaada duburkeeda ama gadaasheeda. Waxaa la isla ogol yahay inay markii laga baxay ay tahay. Culamadii hore musanifiinta ahaana cid axaadiista dubura salaad ay ku soo aroortay ka dhigaysa salaada dhexdeeda kuma arkin. A'imadii hore islaamkana Shaafici wuu nasgareeyey in la ducaysanayo ay masnuun tahay imaamiye ma'muumba in la ducaysto salaada dabadeeda, in la ducaysta oo qof waliba uu ducaysto inay sunno tahay. Imaam Shaafici raximah allahu tacaala uu nasgareeyey. Cid markaa salafkii diidanna maan arkin, dadkii hore saxaabadii iyo taabiciintii iyo cid diidanoo le lama ducaysan kara salaada dabadeed maan arag. Marka in la ducaysto sunno weeye, axaadiistiina way ku sugan tahay. Nabigana alay astaqfirullah lafteedaaba ducaa ah, laa tadacana dubura kuli salaatin an taquula allahuma acinnii Calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik ayaa iyaduna xadiis saxiixa ah. Salaad kasta dabadeed ha ka tegin in aad tidhaahdid hay sheekh hayo.
Imaamku ma ducayn karaa kolkuu salaada ka baxo jamaca? Ma u ducayn karaa?
Waynu tilmaamay insha Allah, waynu tilmaamay tanaynu ka dhamaanayna tilmaamayna insha Allah. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu baray laa tadacana dubura kulli salaatin inaad tidhaahdid allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Taasina waa duca weeyaan. Dubura salaad in la aqriyayaana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Dubura salaadna waa inaga sheegnay tafsiirkeedu inuu yahay salaada kadib. Cumar bin Khataab iyo dad maaragtay wanaagsanaana way ka soo aroortay inay ducooyin akhriyi jireen salaada kadib. Marka in qof kastaaba uu ducaysto sunno weeyi, cid markaa diidanna a'imadii madaahibta iyo kuma arag. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxa uu isagu uu madhabkiisu uu yahay ama isagu uu ra'yiyeeyey in salaada dhexdeedana la ducaysanayo, salaada kadibna dikri ilaahay la imanayo. Laakiin dee dabcan isaga laftiisa u malayn maayo inuu leeyahay in la ducaystaa waa mamnuuc. Ilaan mancintu waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay inaad tidhahdo waqtigaa lama ducaysan karo. Waqti kasta waa la ducaysan karaa, waqti aan la ducaysan karin ma jiro. Salaada ka hor waa ducaysan kartaa, kadib waa ducaysan kartaa. Waxa uun kala duwan Ibnu Taymiya in hadduu leeyahay dee sunno maaha laakiin way bannaan tahay, kolay saasuu maan u malaynaya in uu u jeedo way bannaan tahay laakiin sidii sunnada ahayd maaha ayuun baan u malaynaya. U malayn maayo inuu leeyahay waa mamnuuc. Innaga lafteennu waxaynu leenahay salaada ka hor waa la ducaysan karaa oo way bannaanta, way furan tahay, laakiin dee sunnayaashii salaada ka mid maaha. Ducadan iyadu sunnihii salaaday ka mid tahay, waa waqti faadila weeyaanoo ducadu ay fadli gaara leedahay. Laakiin salaaddii intaanad gelin inaad ducaysataa waa wax furan oo bannaan, hase ahaatee ma aha sunno, ma aha sunno maaha, wayse bannaan tahay. Ama joogtay ama ha joogtaynin. Haddii aanad aaminsan inay sunno tahay aad maarata iska ducaysato, marka salaadda aad sii gelayso intaad Ilahay wax weydiisay, Ilahay oo iga aqbal salaadda aan tukanayo, aad gasho, ama caadaha kuu noqoto ama yaanay caado kuu noqonin, waxa uu lagaa doonayaa inaanad sheeganin inay sunno tahay, inaad aan sheeganin inay sunno gaara tahay, fadli gaara ay leedahay. Laakiin haddaad adigu aad maarata iska caadaysato mushkilad ma laha. Dhalinyarada qaarkood ba markaa caadaadka la dagaalamo oo isku daya maarata yirahdo wixii haddii la joogtay. Culimada qaarkood oo mucaasiriinta ahna hadalladaa way maarata ka qaateen. Haddii shaygii la joogtayo bidcu isu bedelayaa, sax maaha arrintaasi. Axabu alcamali ila Allahi adwamuhu baabu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa in qalla. Camalka Ilaahay uu ugu jecel yahay waa wixii la joogteeyo. Marka camalka aad la imanaysa inaad joogtaysaa way fiican tahay. Haddaad maaragtay 3 juz maalintii akhriyayso, iyo haddaad maaragtay 10 juz akhriyayso, iyo haddaad juz akhriyayso, camalka inaad camal samaysato oo matalan salaaddii nawaafishi ahayd oo kale, nafligii mutlaqa ahaa 10 ragcadood, 6 ragcadood, maaragtay 20 ragcadood, inaad tiro go'an aad yeelato oo aad joogtayso waaba sida fiican weey. Cibaadaad markaa aan kuwii ahayna ka badan, kuwii sunnayaasha ahaa waa inaad sidoodii ula timaadid baa fiican. Kuwo kale oo aad adigu ku darsataana inay jiraan oo meelihii lagu ogolaa, salaadaha lagu ogolaayo kale inaad salaada samaysato oo salaadahaas aad caadaysato, salaada aad adigu joogtayso waa arrin fiican. Sida qur-aankii lagaaga doonayo inaad u yeelato wirdi iyo xisbi aad adigu akhrisato aad joogtayso, inaad salaadihii nawaafisha ahana qayb aad joogtayso aad yeelataa arrin fiican weeyaan. Haddaba ducadii bacda salaadka ahayd saasay sunno u tahay. Ducadaasi markaa qof kasta isagaa ducaysanayo. Imaam Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay imaamka iyo ma'muumiinta mid kastoo ka midiba inuu ducaysto ayaan jecelahay, aan korna loo qaadin ducadaasi. Waxa uun kor loo qaadayaa buu leeyahay dikriga iyo ducada haddii imaamku uu doonayo inuu dadka baro, inuu dadka baro hadduu doonayo unbuu kor u qaaday, laakiin qof waliba isagaa iska ducaysanayo. Laakiin haddii aanay dadkii ducaysan ama ducooyinkii aanay garan la doonayo ducadii inay xifdiyaan, xaaladda ayadaa kor waa loogu qaadi karaa. Laakiin waa in maqsuudku yahay in iyaga la barayo. Sunno ah in imaamku intuu soo jeesto uu dadka u ducaynayo, iyaguna ay aamiin odhanayaanoo kayfiyad noocaasoo sunno ihi ma jirto. Kayfiyad noocaasa oo sunno ihi ma jirto. Sunnadu waa inuu qof waliba ducaysto. Haddii markaa imaamkii intuu soo jeesto uu dadkii u duceeyo iyana ay aamiin yidhaahdaanna bidca maaha, waa wax bannaan, laakiin sunno aan ahayn. Oo sunno iyo bidco wax bannaan baa udhexeeya. Waxa laga yaaba dadka qaarkood inay isweydiiyaan wixii waaba cibaadee siduu mubaax u noqonaya. Cibaadadu mubaax way yeelataa, iyadoo cibaado ah bay jaanibna cibaado ka noqonaysaa, jaanibna mubaax ka noqonaysa. Oo hadda de waxa weeye bacda alfaatixa imaamkiina tukinayey inuu suurad aqriyaa sunno ayay ahayd, soo maha? Faatixadii markii la aqriyo In suurad la raaciyo ayaa sunno ah. Suuraddaasi tay noqonayso marna waa sunne, marna waa mubaax. Oo subaxii jumcaha inay suuratu sajda noqoto iyo inay noqoto suuratu hal ataa cala alinsaan dee waa sunne. Inuu kuwii kale ka dhigtaana waa u mubaax. Maalintii aan jumcaha ahaynna inuu sajdo ka dhiga iyo inuu tu kale ka dhigaaba waa u mubaax. Mid aynu odhanayno taasaa sunno ah ma jirto, suurad unbaa sunno ah, laakiin suuraddii tay noqonaysaa waa mubaax, oo mid si gaara inta loo calaamadiyo la odhanaya tanaa sunna ma jirto. Haddaba in la ducaysto salaaddii kadib baa sunno ah. Kayfiyadee loo ducaysanaya? Sida fiicani waa inuu qof waliba isagu iska ducaysto. Haddii la duceeyana darajadii mubaaxa ayay iska noqonaysaa ee bidca noqon mayso, haddii aan la sheeganin kayfiyadaasi inay sunno gaara tahay. Wadikrun wa ducaaun bacdaha waintiqaalun lisalaatin, salaaddii in looga guuro min maxalli ukhraa, mid kale meesheedii. Markii mid meel salaad lagu tukado, salaad labaad la doonaya in la tukado, in meeshii laga gudbo, sidii nabigu alayhi salatu wasalaam naha an tuusala salaatun bisalaa, in salaaddii salaad lagu xidhay markuu qofku faralkii ka baxo inuu isla markiiba haddana sunno u kaco isagoo isla meeshii jooga oo aan cidna la hadlin, arrintaasi ma fiicna. Waa inuu qofku kala saaraa salaadii hore uu tukanayey iyo salaadan dambe sunnaha ah, oo marka ama uu meeshii ka gudbayo meel kale uu tagaa, ama uu qof la hadlaa oo maaragtay hadal bani aadam uu soo dhexgeliyaa meeshii. Adkaartu markaa faasil noqon mayso. Subxana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, dee waa dikri uunoo salaadii munaafi uma aha. Waxaa la doonaya markaa inaad caddayso, waxaad ku bayaaninayso inaad salaaddii hore ka baxday, oo marka waxa weeye ama hadal bani aadama ama inaad meesha ka dhaqaaqdo oo meel kale aad tagto. Walinaflin fii beytihi afdalu, haddii maaragtay sunno uu u gudbayana inuu gurigiisa u wareego ayaaba afdal ah. Haddii sunno ay maaragtay ay tahay salaadda labaad ee uu ku xidhiidhinaya, inuu gurigiisii tago ayaaba afdal ah. Wa muksu rijaalin, raggii inay nagaadaan baa ayaa sunno ah oo la sunneeyaa, liyansarifa hayruhum, wixii aan rag ahayn inta ay baxayaan. Haddii rag iyo dumar iyo masaajidkii dee imika de waa waynu kala xidhannahay, mushkilad male, laakiin waktigii nebiga iyo dee xaggaa dambe unbay dumarku iskaga tukan jireen. Marka haddii rag iyo dumar ama rag iyo khanaasaa, dad maaragtay aan la kala garanayn inay rag iyo dumar yihiin, ay meesha joogaan, kuwaasi meel dhexay istaagayaan oo rag iyo dumarka udhaxaysa. Marka inta qolyahaasi ay baxayaan raggii inay nagaadaan baa la sunneeya. Wansiraafun, qofkii inuu u jeesto lijihati xaajatin, dhankii xaajadiisu ahayd inuu qofku u jeesto iyaa la sunneeya markuu markaa masaajidka ka baxayo weeyaan. Wa ilaa haddii aanu xaajaba lahayna fa yamiinan, dhinacii midig inuu u jeesto. Marka qofkii kolkii uu salaadii ka baxo xagguu u baxayaa? Xaggii midig mise xaggii bidix? Xaggii midig buu u baxayaa mise xaggii bidix? Waxa ay markaa sunnadu tahay jihatu xaajati, dhanka baahidiisu iyo dantiisu ay ka xigto inuu u baxo. Markaa dadka qaarkood baa maarata waqtigii Ibn Mascuud radia allahu tacala canhu ayaa waxay isku adkeyn jireen xagga midig un u baxaan. Markaa Ibn Mascuud radia allahu tacala canhu wuxuu yidhi dadka qaarkood baa waxay u arkayaan inay xaq ku tahay, waajib ku tahay oo kale in xagga midig un ay u jeexdaan. Waxa weeye waxaan arkay in fara badan nebiga calayhi salaatu wasalaamo dhankiisa bidix maaragtay u dhaqaaqaya, oo dee nebigu sidan uu soo tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, koonfur buu u soo tukanayay. Guryihiisiina markaa dhinacaa bidix ayay masaajidka kaga yaalaan, marka xagga bariga ah. Marka markii salaaddii uu ka baxay dee waa imaamay, dee bidixdiisii waxa weeye waa guryihiisii. Marka xaggii guryihiisa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dee isaga jeedsaday markii markaas xaajadiisu kuba dhinacii ay tahay wey. Wailaa fa yamiin. Watanqadii qudwatun, imaamku xidhashadu waxay ku dhammaataa bisalaami imaamin, imaamku inuu salaaddii ka baxo. Imaamku markuu assalaamu calaykum yidhaahdo kala furate, waxba isuguma keen xidhna. Maxaa yeelay isna salaad kuma jiro, adna salaad baad ku jirtaa. Marka nin aan salaad ku jirin nin salaad ku jira waxba uma hayo. Marka mar hadduu assalaamu calaykum yidhi waad kala furateen. Hase ahaatee qofkii masbuuqa ahaa ee ragcadi dhaaftay waxa u wanaagsan inuu sugo ilaa intuu salaanta labaad la imanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah labaad markuu la yimaado ha kaco masbuuqu, kii ragcada u dhinaayeen ha kaco. Maxaa yeelay culamadii madaahibtii kale qaar baale labada salaamoodba waa rukni oo weli salaadiisii may dhammaan, markaa ha la sugo iyadoo khuruuj min alkhilaaf la samaynayo. Laakiin mid baa la iska ilaalinayaayo, dadka qaarkood baa waxaa dhacda isagoo isagu meel uu ku atixiyaadsada aan joogin ayaa imaamkii salaada ka baxaya, isagoo ragcad quraba isagu tukaday, atixiyaadkiina maalan meel dhexe maraya.
Markaasuu atixiyaadkii iska sii dhammaysanaya markii imaamku salaada ka baxay. Kaa warkii waxa weeye hawshiisu waa qaldan tahay. Salaaduna haddii uu caalim yahay oo ogsoon yahay arrintaas inay khalad tahay, way kaga buraysaa arrinkaa isaga. Maxaa yeelay meeshan meel aad adigu fadhida ma aha, waxaad u fadhida imaamka daraaddii, imaamkiina salaaddii ka baxo kala furate, hore ka kac, waxba atixiyaadna ha dhamaystirin, meeshan meel aad ku atixiyaadsato kuuma aha. Waxaa la mid a qofkii yimid imaamkii oo atixiyaadsanaya, Allahu akbar, ee fadhiistay, sidaad ugu fadhiistay ba assalaamu calaykum la yidhi, maxaa laga doonayaa? Hore inuu ka kaco. Atixiyaad inuu hadda bilaabo, atixiyaad uu sii wado lagama rabo. Watanqadii qudwatu, ku xidhashadii imaamku waxay ku dhammaataa bisalaami imaamin, imaamkii oo salaada ka baxa. Falilma'muumi, ma'muumkii waxaa u bannaan haddaba markii imaamku salaada ka baxo an yashtagila biducaa'in wa naxwihi. Ma'muumkii dee imaamka salaada la bilaabay ee la dhammaystay, markii imaamku assalaamu calaykum uu yidhaahdo, waxaa u bannaan inuu iskaga mashquulo isagu duco iyo dikri ilahay, inuu iskaga mashquulo salaadiisii, uu iskaga sii jiro, iska sii dheeraysto oo hadhow uu ka baxo, uma yusallim, hadhow buu ka bixiba hadduu doonee, ayaa u bannaan. Inuu imaamka raacaana way u bannaan tahay. Walow iqtasara imaamuhu, imaamkiisu hadduu ku gaabsado calaa tasliimatin, salaan keli ah, sallama fintayni, isagu laba ayuu la iman, oo la odhan maayo imaamkaad khilaaftay, imaamku waanu kala go'nayba, kol hadduu isagu assalaamu calaykum yidhi kala go'no, marka anigu labadaydii salaamood ayaan iskala iman. Haddii isagu salaam qura la yimid, tii sunnaha ahaydna anigu waan raacsanaya wy. Walow makasa, haddii haddaba qofku uu halkiisa uu ku tukaday uu ku sii nagaanayo markii uu salaada ka baxay, hadduu qofku meeshii uu fadhiyey sii fadhiisanayo maaragtay imaamkii, falafdalu waxaa u fadli badan jaclu yamiinihi, midigtiisa inuu soo xijisiiyo ilayhim ma'muumiinta. Imaamkii hadduu dhaqaaqayo waa inaga nidhi jihatulxaajadiisa ayuu u dhaqaaqaya. Haddii laakiin meeshii uu dadka ku tujiyey uu xoogaa sii fadhiyayo, xagguu u jeedsanayaa? Wuu isa soo melmelayaayo xaggiisa midig intuu iska soo melmelo ayuu midigtiisii ma'muumiinta xijisiinayaa. Marka isna wuxuu u jeedsanayaa dhinacii isaga markii hore midigta ka xigtay, oo da imika innaga barigeenaasoo kale ah ayuu u jeedsanayaayo. Xadiidkii Baraa ibni Caazib radia allahu tacala canhu laga soo wariyey ayaa tilmaamayey ee uu lahaa waxaanu jeclay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhankaa midig inaanu kala tukanno, maxaa yeelay marka uu salaadda ka baxa si uu annaga noo soo eego, oo dhinaciisaa midig ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u jeedsan jiray ayaa xadiidkaasi markaa laga fahmaya markii uu salaada ka baxo. Axaadiista qaarkeedoo markaa ku soo aroortay maarata markuu nebigu salaada ka baxo istaqbalanaa biwajhi, wuu noo soo jeedsan jiray, xadiidka tilmaamaya isaguna waxaa la yidhi de istiqbaalku ma kolley qolun baa loo jeedsanaya, ama qoladan ka dambaysunba imaamku u jeedsan, ama kuwaa bidixda ka xiga, ama kuwan midigta ka xiga. Markaa istaqbalanaa annagoo halkee joogna weeyi, waxaa lagu xambaaraya marka xadiidkan baraa, yani annagoo midigta joogna, istaqbalanaa biwajhi waa annagoo midigta joogna ayuu markaa nagu soo jeedsanayey, oo qoladii midigta ayaa wejigiisu uu u jeedayaa. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.